Ciidamada booliska ee Liibiya ayaa baadi goobaya maxaabiis tiro badan oo maalintii shalay ka baxsaday xabsiyo aan ka fogeyn magaalada caasimadda ee Tripoli, kadib markii iska horimaadii ay dhex mareen kooxa hubaysan. Boolisku ma soo bandhigin tirada maxaabiista ka baxsatay xabsiga Sumaan iyo xabsi kale oo ku yaala Alsaawiya, laakiin waxay sheegeen inay baadhitaan ay ku samaynayaan in iska horimaadkii dhex maray ciidamada kala duwan iyo baxsashada maxaabiistu xidhiidh ay leeyihiin. Saawiya oo 40 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Tripoli ayaa ah meesha ay ku taallo warshadda ugu weyn ee shidaalka lagu sifeeyey Liibiya, oo maalintii soo saarta 120,000 oo foosto. Shaqaalaha shirkadda Saawiya Oil Company ayaa waxaa amar lagu siiyey inaanay ka bixin goobahooda shaqada. Labada kooxood ee hubaysan ee dagaalku u dhex maray ayaan la ogeyn waxa colaadoodu salka ay ku hayso, laakiin ilaa iyo intii meesha laga saaray xukunkii Mucaamar al Khadaafi sannadkii 2011-kii, waxaa Liibiya ku sugan kooxa hubaysan oo iska soo horjeeda oo xilliyada qaarkood dagaalla ay dhex maraan. Inkastoo dhanka galbeedka gacanta ay ku hayso dowladda beesha caalamku ay aqoonsan tahay, haddana waxaa jira tiro kooxo oo hubaysan oo dowladda aan ka amar qaadan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.